Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha i daawanaya meel walba aad joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan laysku salaamo midka ugu qaalisan, salaan ka soo baxday qalbigayga. Waxaan idin leeyahay waxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iga gadooma salaan ka caraf badan barfuunka, ka macaan malabka, kana cad caanaha, ka soo baxday qalbi idin jecel, walaal idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaanta islaamka. Salaan haddii laysku salaamo 30 ajar la helayo, maasha Allah. Salaan loo baahan yahay dhammaantiin inaan wada faafino oo mar walba aan isku salaano oo qofka inuu badiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabigu uu leeyahay, miyaan idin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan aniga iyo adiga iyo dhammaan? Kadib saxaabadu waxay yidhahdeen, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Kadib wuxuu ku yidhi sal salam, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya, yacni qofba qofka kale ha salaamo, aqoon mise haba aqoonin salaan, maadaama uu yahay muslin, salaan faafi salaanta si aan isku jeclaano. Dhammaan waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, dhammaan soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Dhammaan walaalaha waxaan ka codsanayaa waxay tahay walaalahooda kale khayrka inay ugu yeeraan, mar walba inay noqdaan kuwo walaalahooda khayrka oo ugu waca, maasha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaashataan waxay tahay wanaagga iyo khayraadka, hana isku kaashanina xumaanta, maasha Allah. Marka waa loo baahan yahay in anaga ahaan, khaasatan bishan barakaysan Ramadaan, in aan noqono kuwa isku faafiya khayrka, kuwa isku kaashada khayrka iyo wanaagga iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Allah idin xifdi baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin walaalaha mar walba khayrka iyo wanaagga ummadda u faafinaya, mar walba u sheegaya, maasha Allah. Uxibukum fillah. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaanteena ha inoo ziyaadiyo, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, horta ujeedaan warqadan, maasha Allah, walaalo ayaa jirta qoraalo iyo message kala duwan iisoo diray. Marka qoraaladii oo dhan ayaan kulmiyey, waxaan ka dhigay waxay tahay mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Mowduucaasna aan ugu magac daray isbedel. Isbedel qofka. Walaalo badan ayaa, maasha Allah, gabdho badan ayaa waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin nagu soo duceey xijaabka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga dhigo gabdha asturta xijaabka ku dadaala. Qaar waxay leeyihiin waxaad noogu soo duceysaa inuu Ilahay, salaada ayaa igu adag, waxaan rabaa inaa isbedelo, waxaad noogu soo duceysaa inuu Ilaahi subxaana wa tacala naga dhigo kuwa salaada ku toosnaada. Qaar waxay leeyihiin waxaan leeyahay muqadiraad ayaan leeyahay, sigaar iyo jaad iyo wix la mid ah, waxaan rabaa inaa isbedelo, bisha Ramadaan noo soo duceey, maasha Allah, xafidakum Allah waracaakum. Qaarna waxay leeyihiin, maasha Allah, muusig iyo heesas iyo waxyaabahaas ayaan dhegaystaa, waxaan rabaa inaan isbedelo, noo soo duceey, maasha Allah. Marka qoraaladii oo dhan waa ujeedaan, waan kulmiyey. Marka waxaan kasoo dhex saaray waxay tahay mowduuc muhiim ah loo baahan yahay dhammaanteena in aan ka wada faa'iidaysano, khaasatan bishan. Mowduucaas aan ugu magac daray isbedel. Nacam, isbedel. Isbedelku iyo qofka inuu isbedelo waa wax aniga iyo adiga aan u baahannahay, in qofka uu isbedelo, khaasatan bisha aan ku sugannahay. Isbedelkana waxaan ka wadaa waxay tahay qofka xaaladda hadda uu ku sugan yahay inuu isku bedelo xaalad kasii wanaagsan. Qof walba anaga naga mid ah wuxuu rabaa in uu isii wanaajiyo, wuxuu rabaa in uu sii noolaado maalin walba maalinta kale maalin ka qurux badan, yacni nolol ka qurux badan inuu noolaado maalinta kale ayuu u baahan yahay. Qof walba anaga naga mid ah, qof walba anaga naga mid ah cayb iyo dunuub iyo wuxuu leeyahay waxyaabo qarsoon ayuu leeyahay oo ka mid ah, ha ahaato qof been badan, qof xam badan, qof yacni ishiisa aan xumaanta ka laabi karin, qof muusig iyo waxaas dhegaysta, qof muqadiraad isticmaala, sigaar iyo waxyaabahaas isticmaala, qof yacni mar walba yacni saacadooyin badan ku dhamiya musalsalaad iyo waxaas. Qof walba marka anaga naga mid ah wuxuu rabaa in dhinacu isku bedelo, wuxuu rabaa in uu isbedelo, uu rabbigiisa caza wajal uu usii dhawaado. Marka bishan hadda aan ku sugannahay Ramadaan waa bishii isbedelka, waa bishii loo baahan yahay qof walba anaga ka mid ah, anigii adiga, inaan isbedelno. Waa fursadda.
Isbedelka bishan ayaan haysanaa, maasha Allah. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ma bedelo ilaa ayaga ay isku bedelaan. Isbedelku waxay ka timaadaa, waxay tahay waa qofka ayay ka timaadaa. Qofka hadduu rabo asiga inuu isbedelo, wuu isbedeli karaa. Qof walba go'aan ayuu leeyahay. Ilahi subxana wataala qof walba go'aan ayuu siiyey. Qof walba Ilahi subxana wataala qudrad iyo awood ayuu siiyey uu awood waxyaaba qaarkood inuu sameeyo. Marka waa inaa marka ugu horeey aan ogaanaa isbedelka inay ka imaanaysa adiga, inay kaa imaanaysa adiga, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu hanuuninayo waddadii uu kuugu hanuuninayo. Laakiin marka ugu horeeya ugu muhiimsan waxay tahay inay adiga ay kaa bilaabato. Ilahay uu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa yacni wanaaga iyo nafaftooda wanaaga bara, maasha Allah, kuwaas oo marwab nafsadooda ku tarbiyay wanaaga iyo khayraadka la jihaadama nafsadooda oo marwab taacada Ilahi subxana wataala usii dhawaada, kuwaas Ilah wuxuu leeyahay: lanahdiyannahum subulana, waan ku hanuuninaynaa wadadeena buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Meeshaas oo dhan waxaan ka baranaynaa, waxaan ku ogaanaynaa waxay tahay marka isbedelka inay ka imaanayso aniga iyo adiga. Isbedelka anaga ayay naga imaanaysaa. Su-aasha ugu muhiimsan marka loo baahan yahay in aan isweydiina maxay tahay? Isbedel halkee ayaa loo baahan yahay qofka inuu isku bedelo? Yacni halkee ayaa saldhig u ah isbedelka? Wax walba saldhig ayuu leeyahay. Isbedelka meel ayaa jirta saldhig u ah. Meeshaas hadday hagaagto, jirka kale oo dhan way hagaagaysaa. Fikir iyo wax kale uma baahnid. Laakiin intaas yara hadday yacni halowdo, meeshaas hadday kaa halowdo, inta kale oo dhan way halaabaysaa. Isbedelka hal meel ayay ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa waxay tahay waa qalbiga. Nebi sal salam uu leeyahay, aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: ina fi ljasadi mudqa. Jirka waxaa ku jira cad ayaa ku jiro, jirka cad ayaa ku jiro. Cadkaas hadduu hagaago, qayb ka mid ah oo qalbiga ah hadduu hagaago, jismiga kale oo dhan way hagaagaysaa. Laakiin haddii qalbigaas uu hagaagi waayo, cadkaas yar uu hagaagi waayey, inta kale oo dhan ma hagaagayo. Kadib Nabi sal slam saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku yiri: Rasuulka Ilaahayo, waa halkee? Nabi sal slam wuxuu ku yiri: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbigan weeyaan. Meeshaas hadday hagaagto, jirka kale oo dhan way hagaagaysaa. Miyaad isweydiisa sababta qofka xumaanta uu dhegaysanayo? Sababta waxay tahay qalbiga ayaa la qabsaday. Qalbiga ayaa la qabsaday, dhegta ayuu sii gudbinaysaa. Dhegta marka mar walba ay sii jeclaanaysaa in ay xumaantaas ay maqasho, ama qofka xumaanta inuu arko. Sababtu maxay tahay? Qalbigan ayaa jeclaaday. Ama qofka inuu beenta sheegay, sababtu maxay tahay? Qalbiga ayaa wixii la qabsadayba. Qalbiga waa saldhig. Hadduu qalbiga uu hagaago, saldhigaas meesha qofka hadduu hagaajiyo, uu meel uu iska saaro, uu hagaajiyo, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala sida qofku u hagaajin lahaa iyo wixii la mid ah. Hadduu Ilaah idmo, weli way noo sii socotaa hadduu Ilaah idmo. Haddii meeshaas yar ay hagaagta qalbiga, inta kale oo dhan way hagaagaysaa. Maalinta qiyaamana Ilaah wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maal iyo awlaad waxba aysan tarayn. Maal qofka maalka wax walba ayuu kusoo gadan karaa soomaan, maal, baabuur iyo wixii la mid ah, guryo, waxba aysan tarayn, iyo awlaad, familkaaga, awlaadkaaga, waalidiintaada, wax aysan ku taraynin, ilaa biqalbin saliim, ilaa qalbi wanaagsan maahane. Meeshaas waxaan ku ogaanaynaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay qofka qalbi wanaagsan inuu la yimaado, isbeddelka qalbigaas inay ka timaado muhiimadda ay leedahay. Aayaddaas sidaas ayaan aan ku ogaanaynaa, maasha Allah. Waxaa muhiim ah marka inaan ogaano dhowr arrimood ayaa muhiim ah intaanan usii gudagelin isbedelka, inaan ogaano dhowr arrimood, maasha Allah. Midka ugu horeeya waxay tahay isweydii adiga, anigii adiga aan isweydiino. Su-aashu waxay tahay: maxaan isku bedelaynaa? Maxaan isku bedelaynaa? Yacni sababtu aan isku bedelaya maxay tahay? Sababta aan rabo inaan hanuuno maxay tahay? Sababta aan rabo maxay tahay? Sababta waxay tahay, culimmadu waxay yidhaahdaan, qofka hadduu og yahay sababta waxa uu u samaynayo, wuu gaaraa. Sababta wax aa u samaynaysa haddaa ogtahay, waad gaaraysaa. Hadda adiga su-aalaan ku weydiinayaa, haddii lagu yiraahdo Hoteelkaas ka shaqeey, shaqadaas ayaad qabanaysaa, bishii waxaa lagu siinayaa 5000 oo euro ama dollar ayaa lagu siinayaa. Hadafkii waad ogtahay, lacagta lagu siinaya bishi, shaqada si wanaagsan ayaad u qabanaysaa, soomaan? Meesha u socotid waad ogtahay, bishii intaas lacag ayaa qaadanaysaa, shaqada si wanaagsan aad u qabanaysaa. Laakiin haddii lagu yara iska shaqeey, lacagta iyo waxna lagu sheegin, qofku caajis wuxuu isleeyahay, ma ogab sababta u sameey, iska sameynaya wax un marle waqtiga ha dhamaata ayuu isleeyahay. Marka haddaba isweydii, sababtu waa maxay aniga aan rabo in aan hanuuno? Waa maxay sababta aan rabo inaan isku bedelo? Waa maxay sababta aan rabo nolosha haddaan ku sugannahay nolol kasii wanaagsan in aan ku noolaado? Sababtu maxay tahay? Taas waa kow. Hadda qofka midkeena hadduu baahi u hayo cuntada, sidee ayuu u raadinayaa cuntada? Qofka hadduu baahi hayo cuntada, sidee ayuu u raadinayaa? Aad iyo aad, soo maahan? Waddo walba ayuu soo marayaa cunto uu ku heli lahaa. Waddo walba, si walba, meel walba ayuu soo marayaa si uu ku heli lahaa cunto uu cuno. Marka anagana waa inaa marka ogaanaa sababtu maxay tahay, sababtaas ku bedelaysa maxay tahay. Qalin iyo warqad soo qaado, qalin iyo warqad, maasha Allah. Xitaa aniga walaalaha raba inay Qur-aanka xifdiyaan, mar walba waxaan ku yiraahdaa waxay tahay: ma rabtaa inaad xifdisid Qur-aanka? Haa, okay, maasha Allah, waa fikrad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, waa waxa loo baahan yahay. Waxaan dhahaa mar walba waxay tahay, qalin iyo warqad soo qabo. Horta waa inaa ogaataa maxaad u xifdinaysaa Qur-aankadi. Okay, sababta waxay tahay, Qur-aanka in la xifdiyo shay fudud ma ahan, shay saas lagu soo qabto ma ahan, hal daq laba daq lagu qabto ma ahan, waa shay adag weeyaan. Qofku waa inuu ogaada marka sababta uu sameynaya, markaas dhiirigelin ayuu helaya. Waa inaa ogaataa sababta aad Qur-aanka u xifdinaysid, sababta aad isku bedelaysid, sababka shay aad u sameynaysid. Qalin warqad soo qaado. Okay, waxaan rabaa meeshaas inaan gaaro, sababtu maxay tahay? Okay, Qur-aanka yaa rabaa inaan xifdiyo, sababtu maxay tahay? Ilaa ajar inuu siiyo, janna inaan galo, inaan sidaas ka mid noqdo, inaan kan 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 waxyaabo badan soo qor adiga nafsadaada si dhiirigelin aad u heshid. Marka su-aashu waxay tahay, waad rabtaa, waan rabnaa dhammaantiin inaan isbedelno, waa inaan marka aan qoranaa, okay, sababta aan isku bedelayna maxay tahay? Sababta u rabna maxay tahay? Waddo kasii wanaagsan inaan u noolaano, maasha Allah. Haddaad qoratid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kusii fududeynaya. Sababtu maxay tahay? Adiga sababta waad og tahay waxa aad u samaynaysid, maasha Allahu tacaala. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay, waa inaa ogaataa meeshaa ka bilaabaysid, halkee ayaad ka bilaabaysaa. Yacni qofku waa inuu ogaadaa meeshuu ka bilaabayo isbedelka. Wax walba meel ayay ka bilaabataa iyo dhammaad ayay leedahay. Halkee ayaad ka bilaabaysaa? Okay, aniga waxaan rabaa inaan isbedelo, insha Allahu tacaala. Xumaantaas ayaan rabaa inaan iska joojiyo, xumaantaas ayaan rabaa inaan ka haro. Marka su-aasha waxay tahay, halkee ayaan ka bilaabaya? Okay, maalin walba sidaas ayaan sameynaya, maalin walba xumaanta waan sii gaabinaya, maalin walba xumaanta ma sameynayo. Midna aan iska ilaalin waxay tahay qofka inuu uu deg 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 inuu la yimaado, oo ah wuxuu rabaa inuu isbedelo, inuu hanuuno, ama xumaantaas inuu kasii fogaado, inuu isbedelo, kadibna hal mar in wixii dhan ay isbedelaan. Taas lagama yaabo, lagama yaabo in waxna hal mar ay isbedelaan. Si tartiib ah, si aayar aayar ayaa loo baahan yahay, nafsadaadan dhib aysan dareemin, si tartiib ah. Haddii xumaantii maalin walba aad dhegeysanaysay, isbuuc isbuuc ka dhig, labada maalin, 3 maalin, saas nafsadaada maalin maalin uga har, maalin maalin. Taasna waa muhiim inuu qofka ogaado halkee ayaan ka bilaabayaa. Waxaan sheegnay kuwa sababta waa inaa ogaataa. Labaad waxaan sheegnay waa inuu qofka ogaadaa meesha uu ka bilaabayo. Midka saddexaadna waxay tahay saaxiib. Saaxiib waa inuu qofka helaa, saaxiib, asxaab wanaagsan, asxaab wanaagsan waa inuu qofka helaa. Sababtu waxay tahay, waxaad u baahan tahay qof kuugu dhiirigeliya ayaad u baahan tahay wanaagga. Waxaad u baahan tahay qof, yacni adiga waad daciifaysaa, waxaa laga yaabaa nafsadaada adoo oo waxyaabo sameynaya in nafsadaada xumaanta iyo waxaas ay kuugu wacdo, waa sii daciifaysaa. Waxaad u baahan tahay marka qof saaxiib hami ku geliya. Hadda qofka taajirka ah, qofka oo ganacsatada ah ayuu la saaxiibaya, dadka ganacsatada waaweyn ayuu la saaxiibaya, soomaan? Qofka raba inuu taajir noqdo, ganacsato weyn caan raba inuu noqdo, yuu la saaxiibaya? Dadka ganacsatada waaweyn ayuu la saaxiibaya, soomaan? Ayuu la saaxiibaya, soomaan? Marka anagana waa inaan la saaxiibna dad wanaagsan oo hadafkii gaaray. Waa in aan, maasha Allahu tacaala, aan la saaxiibna si ayaga tusaale ay noo noqdaan, ayagana sii dhiirigeliyaan, ayagana aan hal mar, maasha Allahu tacaala, aan isku bedelno. Arrintaasna waa muhiim. Ogow qofkaa la saaxiibaysid. Sababtu waxay tahay diintaada, qofka diinta wuxuu ka qaataa waxay tahay saaxiibkiisa, tusaale ayuu u yahay.
Qofka saaxiibkiisa fiir. Haddaa rabtid qofka inaa ogaad siduu yahay, saaxiibkiisa fiir, ma wanaagsan yahay asxaabta. Qofka hadduu saaxiibkiisa wanaagsan yahay, asigana wuu wanaagsanaanaya, maasha Allah. Qofka marka waa inuu saaxiib wanaagsan uu yeeshtaa oo Ilaah subxaana wa tacaala ka baqaya maalinta qiyaamana. Saaxiibka wanaagsan maku dayacayo maalinta qiyaama, wuu kuu shafeeca qaadayaa maalinta qiyaamo. Meeshaas Ilaah uu leeyahay, yacni dadka oo dhaalimiinta ah iyo munaafiqiinta iyo faasiqiin way kala ordayaan. Qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii, nafsadee nafsadee, way kala ordayaan ilaa dadka wan wanaagsan maahane, maasha Allahu tacaala. Marka waa in qofku la saaxiiba asxaab wanaagsan, maasha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala aniga iyo idinka naga dhigo kuwa ku saaxiiba wanaaga iyo khayrka oo isku kaashada, aamiin. Waxyaabo badan ayaa soo sheegnay. Midka ugu horey waxaa sheegnay qofka inuu ogaado sababta uu isku bedelayo. Midka labaad waxaan sheegnay waxay tahay inuu qofka ogaado meeshuu ka bilaabayo. Midka saddexaad waxaan sheegnay inuu qofka asxaab wanaagsan uu samaysto, asxaab wanaagsan uu samaysto, maasha Allah. Hadda waxaan usii gudagelaynaa waxay tahay, horta waxaan jeclays, maasha, marka ugu horeya dhammaan walaalaha taabanaya in soo dhawaada. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Aniga waan jeclahay, maasha Allah, mawduucaadka idinka aad rabtaan in laga hadlo inaan mar walba aan ka hadlo, maasha Allahu tacaala. Sababtuna waxay tahay liannanii uxibukum fillah, sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala dartiisa baan idin jeclahay. Khayrka iyo wanaagga baan mar walba ku kulmaynaa, asiga ayaana ku kala tegaynaa insha Allahu tacaala. Bismillah. Okay, soo dhawaada, barakum Allahu fiikum. Su-aasha waxay tahay, hadday xasuusataa markaan ku bilaabaya, waxaan nahay waxay tahay qalbiga hadduu hagaaga jirka oo dhan way hagaagaysaa. Marka su-aasha waxay tahay, sidee ayaa u hagaajinaa qalbiga? Sidee ayaan u hagaajinaa qalbiga? Hal mid inaa ogaana waa muhiim. Qofka insaanka wuxuu ka kooban yahay waa laba shay, laba shay ayuu ka kooban yahay: jismi iyo qalbi. Jismigan waa ujeedna, waa kana jismiga, gacmaha iyo lafahan iyo wix lamid ah. Midka labaad waxay tahay qalbi iyo nafsadda iyo ruuxda ibni aadamka ku jira. Jismigan wuxuu awood ku yeeshtaa waxay tahay, wuxuu ku noolaadaa waxay tahay cuntada, jiimka, orodka, isboortiga, dhoola caddaynta iyo wax lamid ah. Laakiin qalbigan iyo qalbiga iyo ruuxda waxay ku dhisan tahay waxay tahay aayadooyinka Ilaahi subxaana wa tacala. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala keliya baa garan kara cilmigaas. Midka ugu horeeya aan ku hagaajin karna qalbigayna waxay tahay oo inoona fududaynaya inaan isbedelno waxay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuusan carabkaaga ka zuulin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis waxaa jirta Nabi sal ly slam uu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya iyo midka aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaynin waxay kala mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Cajiib, qof nool iyo qof dhintay oo kale. Sababtu waxay tahay qalbigan yacni mar walba wuxuu ku xiran yahay Rabbigiisa caza wajal. Mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku xiran yahay. Mar walba aayadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku xiran yahay. Waa qalbi nool. Qalbiga noolna mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ilaalinaya. Qalbiga mar walba dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku mashquulsan yahay. Bal xadiis waxaa jirto oo Ilahi subxana uu leeyahay, xadiis lqudsiy: haddii addoonka uu kusii dadaalo dikrigeygii, waxaa noqdaa ishiisa uu wax ku arko. Cajiib, dhegihiisa wax ku maqlaa. Cajiib, sidee Rabbiyow? Sababtu waxay tahay ishaada ku arki maysid, yacni wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala uu jecel yahay maahane. Ilaahay baa kuugu hanuuninaya. Taas waa kow. Maasha Allahu taala. Ikhwaani, dhib male commentiga iyo qoraalada insha Allahu tacaala hadhow hadduu Ilaahay idmo 10-ka daq ugu dambeya insha Allahu tacaala ayaan dhammaan aan ka wada jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Qalbiga marka wuxuu noqdaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkan qalbigiisa, qofkan ishiisaan leeyahay, ishiisa wax ku arka. Sababtu waxay tahay ku arki maayo ilaa wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka raali yahay maahane. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku hanuuninaya.
Moxamed Alamiin, ahlan wasahlan wa marxaban bika ya shaykhana xabiib Moxamed Amiin. Sheekhayga soo dhow, ha ku xifdiyo meel walba aad joogtid, maasha Allah. Marka dikri Ilahi subxaanahu wa tacaala, qofka mar walba ku dadaa dikri Ilahi subxana, bal dikri Ilahi subxaanahu wa tacaala, Ilah wuxuu leeyahay: alaa bidikri Illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay dejisaa, ay qaboojisaa qalbiga, ayay qaboojisaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka hadduu rabo qalbigiisa inuu hagaajiyo, oo Nabi sal slam uu leeyahay hadday qalbigaas ay hagaagto, jismiga oo dhan way hagaagaysaa. Midka ugu horeeya waa inuu ku dadaalaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada tan ugu fadliga badan salaada kadib waxay tahay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalno maalinta xitaa 100 mar, adigoo jooga gurigaaga, adigoo iskuulka u socda, adigoo baska fadhiya, adigoo waddada socda, ha iloobin carabkaaga yaysan ka zuulin. Waa dardaaranka xabiibkaaga. Ogow, mar walba carabkaaga dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala aad ku haysid, samada ayaa lagugu xusayaa. Haa, samada ayaa lagugu xusayaa. Haddii dhulka Ilahi subxaana aad ku xustid, carabkaaga aysan ka zuulin dikriga Ilahi subxaana wa tacaala, midka ku ammaanaya ma taqaanaan? Anagoo insaan daciif ah, waxba ahayn, oo rabbigeyn anagoo ammaanayn, anagoo dhahayn alxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, midka ina ammaanaya waa midka abuurtay dhulka iyo cirka. Samada ayaa lagaaga sheegaya. Waxaa la leeyahay Naciima, Mustafa, Aamina, Ifraax, Abubakar, Maxamed Alamiin, maasha Allah. Culimada waxaa leeyahay samada ayaa lagaga xusaya. Malaa'igta ayagoo fadhiyaan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu xusayaa. Maasha Allah, maxaa ka fadli badan, maxaa ka qayb badan, maasha Allahu tacaala. Marka waa loo baahan yahay anaga arrintaas inaan ku dadaalno dikriga Ilahi subxaana wa tacaala meel walba aad joogtid, second walba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, acmaasha diinta way ugu badatay, hal wax ii sheeg yacni aan qabsado." Kadib saas wuxuu ku yiri: "Laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah." Yaysan carabkaaga ka zuulin dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sikan walba, meel walba aad joogtid, xaalad walba aad ku sugan tahay, yaysan ka zuulin carabkaaga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu taala arrintaas waa qodob muhiim ah aan ku dadaalno. Midka labaadna waxay tahay asalaatu, asalaatu, asalaat, salaada. Salaada waa waxa keliya qofka ku xiri kara rabbigiisa caza wajal. Waa xiriirka dhabta ah u dhexeeya asiga iyo rabbigiisa caza wajal. Qof walbo ilaaliya, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ilaaliyaa. Salaada qofka inuu ku dadaalo oo saacad walba, xilli walba uu ku khushuuco salaadiisa. Salaada sababtu waxay tahay, Ilaah subxana wa taala wuxuu leeyahay salaada waxay qofka ka reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumaanyaasha iyo wixii la mid ah oo dhan ayay qofka ka reebtaa. Ma rabtaa xumaanta iyo wixii la mid ah oo dhan aad rabtid inaad ka fogaatid, aad isku bedeshid arrintaasna inaad ka fogaatid, waxaad ku dadaashaa salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sidan yiri: salaada xilli walba aad dukanaysid, Ilaahay subxaana wa taala baa ku ilaalinaya. Midkaad la hadlaysid waa rabbigaaga caza wajal. Allahu akbar. Asigana waa inaan ku dadaalnaa. Midka saddexaadna waxay tahay waa sadaqa. Asadaqa laga yaaba inay yaabtaan. Qofka dunuub badan hadduu sameeyo, jirkiisa waxaa fuulaya culays aad iyo aad u badan, culays aad iyo aad u badan ayaa fuulaya. Culayskaas waxa ka fujin kara waxay tahay waa sadaqada. Uu Nabi sal ly slam uu leeyahay: alsadaqatu tudfi'u alkhati'a. Sadaqada waxay tirtirtaa, waxay eber ka dhigtaa dunuubta, sida dabka biyaha siduu uu u damiyo oo kale, sidoo kale ayaa dunuubta ay u tirtirtaa sadaqada. Sadaqayso, inaad sadaqaysatid maalinta xitaa ku shilin Soomaaliya xitaa, yani $1 xitaa Allah ka dhiga $1 xitaa in aad sadaqaysid bishii, $1 xitaa aad sadaqaysid, ayadoo qof dhan uusan ku ogeyn, si sir ah. Sababtu maxay tahay? Waxaad rabtaa in Ilaah subxaana wa tacaala uu kuugu dambi dhaafo. Sidoo kale midka afraad waxay tahay adducaa, inaad ducaysatid. Midka keliya bixiya hanuunka oo ku bedeli kara waxay tahay waa rabbigaaga caza wajal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Waa midka ugu khayrka badan. Muxuu ku ducaysan jira mataqaanan? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Midka qalbiga gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Yacni qalbigan waxay ku jirtaa yani Ilaah subxaana wa tacaala gacmihiisa. Qofka marka hadduu rabo Ilaah subxana wataala uu hagaajiyo, waa inuu Allah u weydiistaa. Bal salaada maxaan ku ducaysanaa mar walba? Salaada qofka muslimka in ka badan 17 mar ayuu ku ducaystaa, uu yiraahdaa: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Nagu hanuuni waddada wanaagsan, waddada toosan, waddadaasoo ay mareen dadka wanaagsan, maasha Allah, saxaabada Nebi sal salam iyo taabiciinta iyo kuwa la mid ah. Adducaa, hadda ducayso, gacanta rabbigaagi u taaga caza wajal. Xilliyada ugu wanaagsan ayay ka mid tahay uu rabbigayna caza wajal uu soo degaya ila samaa'i addunya, uu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa, yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dunuubtiisa dhaafaa, buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, rabbigaagii gacanta u taaga, waxaad dhahdaa: yaa Allah, xaaladeedii waad og tahay, waxaan rabaa bishan inaan isbedelo, waxaan rabaa bishan inaan noqdo mid adiga ku sii dhowaada, waxaan rabaa bishan in aan ka mid noqdo dadka adiga kaa cabsada, si kan walba, xaalad walba ay ku sugan yihiin, meel walba ay joogaan. Rabbigaagii caza wajal weydiiso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadduu addoonkayga ii kaa weydiiy, Nabi Muxamedow, aniga addoonkayga waan u dhowahay. Rabbigaaga wuu kuu dhow yahay, ma jirto qof kaaga dhow. Adiga ducayso, xaaladaada adiga ayaa og. Adigoo oynaya, qushuucsan, gacanta u taaga, waxaad dhahdaa: Ilaahayow, xaaladeedii waad og tahay, waxaan rabaa inaad diintaada, inaan adiga kuusii dhowaado, diintaada inaan usii dhowaado, inaan wanaagga iyo khayraadkan usii dhowaado. Ilaahayow, igu hanuuni waddadaada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuugu hanuuninayaa haddii adiga daacad ay ka tahay oo adiga waddadii aad qaadid. Nacam, waxaan kusoo celinayaa aayadda Ilaah uu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala lagama yaabo inuu qoom u bedelo ilaa ayaga ay isku bedelaan maahane. Nacam, adiga ayay kaa bilaabanaysaa. Dhaqaaq, howdada ka kac, waa bishii isbedelka, istaag, waad awoodaa, waad isbedeli kartaa dhinac walba. Nacam, Nabi sal slam wuxuu li: almu'minu alqawiy khayru min mu'min aldaciif. Qofka mu'minka qawiga ah, qawiga diintiisa oo cilmi badan diintiisa ka og, diintiisa ku dhaqmaya, oo qawi ku ah oo ku ad adag jismiga iyo wixii la mid ah, wuu ka qayb badan yahay midka daciifka ah. Noqo mid diintiisa u adeega, mid bulshadiisa u adeega, mid dalkiisa u adeega, mid waxbarashada ku dadaala. Waxbarashada xitaa haddaad hadda aad fasalkaas aad dhigatid, isbedel, isku day inaad aadid fasalkaas kasii sareeya. Haddaad hadda shaqadan aad haysid, maasha, sii shaqaysa, lacag baan sii awso, isku day inaad ganacsi kasii sareeya aad bilaabatid. Nacam, adduunkan waxaa loogu talagalay qofka mu'minka ah ayaa loogu talagalay. Allahu akbar, qofka mu'minka ayaa adduunka loogu talagalay. Qofka adduunkan iyo aakhiro laba, Ilaah subxaana watacala wuxuu noogu talagalay waxay tahay adduunka iyo aakhiro labadaba inaan ku noolaano jannada oo kale. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: qofkii aanan gelin jannada adduunka ma gala jannada aakhiro. Markaas ayaa la yiri: jannada adduunka waa maxay? Wuxuu yiri: jannada adduunka waxay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka ku dadaala weeyaan jannada adduunka. Salaada ayaad ku jirtaa, wallahi jannada adduunka ayaad ku jirtaa. Xitaa culimmada ay leeyihiin haddii ay ogaan lahaayeen boqorada gaalada ah, hadday ogaan lahaayeen nicmada anaga aan ku sugannahay, seef ayay noo qaadan lahaayeen, seef ayay noo qaadan lahaayeen. Yacni nicmada anaga aan ku jirno, dhib yar ayaa kuugu dhacaya, waad sabraysaa, ajiraad leedahay adoo qanacsan, ya salaam, waad seexanaysaa hurdo macaan badan. Sababtu waxay tahay waad og tahayba. Laakiin diin la'aan dhib ayaa kugu dhacaya, islamarkii stress ayaa dareemaya, stress. Waxa ugu cajiib badan waxaa ka mid ah madrase ayaa jirto, maasha, macalina ka ah. Waxaa jirto saddexda bil mar waxaan qabanaa, waxay tahay ardayga waxbarashadiisa ayaa waalidka u bandhignaa. Waalid ayaan la fadhiyey cunug 6 jir ah, 6 jir ah oo caadi Soomaali ah ayaa, maasha Allah, waxbarashada waalidka u sharaxayay. Kadib cunuga su-aal ayaa weydiiyey. Waxaan ku dhahay: waxbarashadaada haddii loo fiiriyo saddexda bil hore, Way kasii daciiftay ee maxaa sababay? Markaas wuxuu yiri, "Mucallim, ik heb stress." Aniga stress ay ahay, stress ayaa yahay, uu yiri cunug 6 jir. Warkaas waa yaabay. Aniga waxaan nahay, maxaad ka wadaa stresska? Yacni weli waad yar tahay, stress maxaa? Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, qofka hadduu diinta uu kasii fogo, inkastoo cunuga maasha uusan wax ogeyn, laakiin waxaa ka wadaa waxay tahay, qofka diin la'aan, diinta hadduusan waxba ka ogeyn, uusan ka aqoonin, maantuna stress ayuu ku leeyahay. Laga yaabaa banooni yar in hal qof laga badiyo, stressa ku dhacayaba. Wax yar ayuu waanaya, stress ayaa yahayo ayuu ku leeyahay. Maanta o dhan gacanta ayuu taaganaya, madax xanuun ay ahay ayuu ku leeyahay. Marka anaga nicmada hadda aan ku jirno waa nicmo aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed qofka looma baahno inuu murugoodaba. Adduunka ha ka murugoon. Adduunka ma ahan janna. Laguma keenin adiga adduunkan in aad ku noolaatid sida jannada oo kale. Maya, adduunkan waa meel u baahan qofka inuu ku sabro. Waa daar imtixaan, waa lagugu imtixaanayaa, imtixaan ayaad maraysaa. Qofka waxaa loo baahan yahay marka imtixaankaas inuu uu kasii gudbo ayaa loo baahan yahay. Xitaa ducooyinka Ilaah subxaanahu watacaala qur'aankiisa uu noogu sheegaya waxaa ka mid ah: "Rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Rabbiyo, adduunkana xasana noogu sii, adduunka aakhirana sidoo kale. Qofka adduunka iyo aakhiro inuu iloobo ma ahan, labadaba. Sidee ayaa adduunka ugu noolaadaa nolol wanaagsan, nolol qurux badan? Maasha Allah, nolol qurux badan sidee ayaa ugu noolaadaa? Aakhirana sidee ayaan u shaqaystaa? Aakhirana qofka inuusan iloobin, uu jannadiisa uu u shaqaysto maalinta qiyaamana. Sababtu waxay tahay, liibaanta dhabta ah waxay tahay, Ilahi subxana wa taala uu leeyahay: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz." Qofkii laga badbaadiyo jirkiisa maalinta qiyaamo naarta, la geliyo jannada, qofkaas ayaa liibaanay. Allahu akbar. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, anaga muslim haddaan nahay, Ilahi subxaan nicmo weyn ayuuna siiyey, nicmo weyn ayaa haysanaa. Meeqa qisa ayaan aqinay daraad dhow. Waxaa jirta dad caan ah ayaa jirto, maasha, yacni dad waxaa jirto oo ay yirahdaan xidig ah, dad caan ah ayaa jirto oo sanadkii malaayiin qof ay ag fadhiistaan oo dadka ay ka qosliyaan, oo asleeda qofka haddaa agda asleeda qofkan farxad dhan gacmihiisa ay ku jirtaaba. Qisooyinka dadka uu ka qoslinaya waad yaabaysaa. Waxaa maqlay daraad asigoo lahay wuu isdilay, asiga ayaa isdilay. Maxay ku timid? Diin ma lahan, ma aaminsana rabbigiisa caza wajal. Marka anaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicma aad iyo aad u weyn. Nicmadaas loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, nicmadaasoo ah nicmada diinta Islaamka, inuu kaa dhigay adiga muslim. Sababtu waxay tahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, midkiini hadduu soo waabariisto asigoo haysta aamin, amni, asigoo haysta amni, hadduu haysto magaalo maasha xabad iyo dagaal iyo waxaas aysan jirin, hadduu soo waabariisto uu soo kaco, maalintaas wuxuu cuni lahaan haddaa haysid maalintaas qudaar, quraac ma haysataa? Qaar quraac iska dhaafay, hal bil dhan waxay haystaan waxay cuni lahayd, guriga way buuxdaa, yaa salaam. Quraac haddii aa haysid, cuntada maalintaas waxaa cuni lahayd, maalintaas haddaad haysid waxaa cuni lahayd, iyo sidoo kale caafimaad, aadan xanuunsanayn, aadan xanuunsanayn, adduunka oo dhan gacmahaaga ay ku jirtaa. Maxaad kaloo aad ka rabtaa adduunka? Sababtu waxay tahay, maalin unbaad ka tegaysaa adduunkan. Intaas haddaad haysatid, dheh alxamdu lilah. Aniga isbitaalka markaan aaday waxaan arkay dad il aanan lahayn. Hadda adiga su'aalaan ku weydiin, hadda adigay daabanaya, nacam, hadda adig daabanaya, ishaada xir, saas caadi, ishaada xir, kadibna isku day inaad fiirisid. Wax uma jeedi soomaan, waxaa ujeedaa wax mugdi ah ujeedaa. Ka warama qof noloshiisa oo dhan sidan u noolaanaya, noloshiisa oo dhan sidaas u noolaanaya? Cajiib soo ma ahan? Marka anigii adiga Ilaah wuuna siiyey nimcadan. Ilaahan kuugu dhaariye, imise mar ayaad rabbigaaga u mahad celisay nicmada ishan? Imise mar? Yacni Ilah wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad dhahdaan nicmooyinkiina ayaan soo koobayna, ma soo koobi kartaan. Lagama yaabo qofka inuu soo koobo nicmada ishan hadda. Walla yani cajiib, anaga ma dareemi karno, qofka isbitaalku ma dareemi kara. Qof waxaad arkaysaa camool, yani waxba maqlayn, waxa rabtid sheeg kuma maqlayo. Qaar badan baa ila soo xiriir aniga, i dhahay.
Waxaan aragnaa adigoo qamiis wata oo wacdi iyo wanaag sheegayo, waxaan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Xitaa waad aragteen saafilay, mar waxaa soo geliyaa Facebooka qaar lagu tarjumay af Ingiriis lagu tarjumay. Sababtu waxay tahay waxaan jeclahay xitaa walaalaha yani aanan maqlayn inay ka faa'iidaystaan. Ayaga baa ila soo xoray, intaas risaala baa ii timid ayagoo dhahaya waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Wallahi maalintaas ayaa dareemay ana xitaa nicmada ay leedahay. YouTube ayaan aadaya, waa shidaya, waa maqlaya, yani qofka yani wuu maqlaya, qofka waa maqlaya, qofka wuu la hadlaya waa maqlaya, laakiin midkan ma maqlayo, maba ku maqlayaba. Marka waa inaan dhahnaa alxamdu lilah. Qaarna ma hadlayaanba, ma haystaan nicmada ay ku hadlaan. Qaar gacmo ma lahan, yacni wuxuu rabaa inuu soo qabsado, qofaan ayuu wacaya ma imaanayo, qofkaas ayuu wacaya ma imaanayo, gacmo ma lahan. Yacni nicmada isku day. Xitaa culimmada waxay yidhahdeen nicmada waxaa dareema un qofka aanan haysan. Hadda adiga nicmada caafimaad goorma ayaad dareemaysaa mataqaana? Ani adiga markaad xanuunsatid, wallahi ani markaa xanuunsado markaas aan dareemaa, yaa salaam, Allahu akbar, wallahi nicmada caadi ma yani caafimaadka, yani markaas aas leedahay Allahu akbar, caafimaadka, nicmada caafimaadka markaas ayuu qofka uu dareemayaa. Nicmada lugahan haddaan ku socono, meeshaa rabtaa aadaysaa, midig bidixaad ka baxaysaa, deriskaa soo booqanaysa, meel walba adigoo amni qaba, adigoo caadi waa soo booq, laakiin qaar ayaanan haysan. Nacam, aan u mahad celina rabbigeena caza wajal, aan dhahna alxamdu lilah, Rabbiyow addoommadaadii ayaan nahay, adigoo intaas nicmana siiyey ayaan haddana adigoo inoo jeeda aan kuugu caasinaynaa. Rabbiyow waxaan nahay addoommadaadii, Ilaahayow ina cafi, Ilaahayow ina cafi. Sababtu waxay tahay yacni mid ma jirto mid ka naxariis badan rabbigayna caza wajal, mid intaas nicmo ku siinaya, intaas nicmo ku siinaya, intaas nicmo ku siinaya, adigana aad caasinaysid, aad caasinaysid, aad caasinaysid. Oo marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteenaba hana asturo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay laabudda inuu isbedelo. Isbedelka nafsadaada ayay ka bilaabanaysaa. Xitaa taleefonkaaga waa inuu isbedelaa. Adiga maahan, taleefonkaaga xitaa waa inuu isbedelaa, dharkaaga waa inuu isbedelaa. Taleefonkaaga hadda adiga ayaa haysatid, taleefonka ma diintu u adeegaa mise diintuu burburiyaaba mise diintuu kasoo horjeedaa? Waxaan ka wadaa waxay tahay taleefonkaaga adiga aa haysatid, maasha Allah, ma khayr baa lagu faafiya, guruubyada wanaagsan miyaad ku jirtaa, mise taleefonkaagii waa taleefon sawiro iyo gabdho saas, wiilal saas xumaana ku jira lagu faafinaya mar walba, midig bidix, qofkaas iyo qofkaas loo diraya? Mise taleefonkaaga waa taleefon qaraabada lagu xiriirinayo, wanaag lagu isticmaalo, Qur'aan ku jiro, Qur'aan lagu aqisto, wanaag lagu sameeyo? Isweydii. Taleefonkaaga xitaa waa inuu isbedelaa, waa inuu isbedelaa. Xitaa gabar yahay, ukhtaah aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, xitaa dharkaagii, xijaabkaagi waa inuu isbedelaa, xijaabkaagii iyo wixii la mid ah, iyo xishoodkii iyo isxisaabi mar walba. Qofka hadda waa inuu isxisaabiya, haddaba inuu is yiraahdo waxaan rabaa inaa isbedelo, inaa isbedelo dhinac walba. Qof walba inuu iska fiiriyo dhinac walba mobilkiisa, guryaheena xitaa inay isbedesho. Oo maasha Allah, hadday ahayd guryo mar walba muusiig laga shidayey, xumaan laga dhegaysanayey, dad laga xamanayay, xitaa in hadda aan yareyno oo hadda aan gaabino, oo Ramadaan kadibna maasha Allah ay noqoto guri yaa salaam, guri malaa'ig ay soo galaan, guri Albaqara lagu shido. Nacam, guriga lagu shido Albaqara 3 maalin, 3 maalin iyo habeenkoodii ma soo dhawaada shaytaan, midigba ma soo dhawaadaba. Nabi sal inoo tilmaamay guriga Albaqara lagu shido, xitaa lagu shido maan lagu aqriya, adiga aqriya haddaa awoodid, haddaadan aqoonna aad waysid qofkuu aqriyo. Nacam, YouTube, youtube.com aad kadibna Sheekh Suday, Sheekh Shiram, Abubakar Shaatiri, kulli shid, 3 habeen iyo maalin ma soo dhawaanay. Guryaheena xitaa waa inay isbedeshaa. Asxaabtaada xitaa bedel, asxaab wanaagsan la saaxiib si adiga aad isku bedeshid. Bedel dharkaagii, hadaad ahayd qof yacni ku dayanaya heesyahankaas, heesyahanadaas, filinkaas, ninkaas caanka ah, dadku dayanaya gaaladii wixii la mid ah, ku daya hada dadka wanaagsan, tusaale wanaagsan ayay noo yihiin. Ku daya xabiibkaagii, qalbigaagii sala Allahu calayhi wasalam. Ku day dadka wanaagsan, ku day saxaabada, ku daysa saxaabada, taabiciinta, Abubakar Asidiiq radia Allahu canh, Imaam Ibn Alqayim, Sheikhulislaam Ibn Taymiya, Ibn Cuthaymiin, maasha Allah, dadka wanaagsan cilmigoodii iyo maasha Allah. Gabar yahay, adigana waxaad ku dayataa, tusaalaha ku noqoto Caaisha, ya salaam, radia Allahu canha wa ardaaha, Khadiija, Maasha, dadka wan wanaagsan oo dhan tusaalaha ku noqdaan. Maasha Allah, asxaabtaada xitaa bedel. Dhinac walba qofka inuu uu isku bedelo, inuu isku dayo, arrintaas waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa bishan Ramadaan yacni noloshooda ku bedela si kasii wanaagsan. Hal mid waa muhiim inaan ogaano, waxay tahay in maalin walba Ramadaan afarta hadaa aan soo sheegayay inaan laazimno. Midka ugu horreya waxay tahay dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Maalintii 10 mar xitaa, 100 mar xitaa, waxaa dhaha astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, dikriga Ilahi subxaan 100 mar xitaa. Bal adaa arkaya, wallahi waad arkaysaa isbeddelka ka imaanaya noloshaada markaad ku xirnaatay dikri Ilahi subxaan. Waad arki doontaa, tijaabi un tijaabi, markaasaad dareemaysaa dikri Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin markaa Ilaah xusaysid waa in qalbigaaga uu jooga. Ma ahan subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, midig bidix toos, subxaan Allah, ma ahan. Laakiin subxaan Allah midkaad xusaysid, Allahu akbar midkaad amaan, laa xawla walaa quwata illa billah, Allahu nabiga ku salinaysaa. Waa inaa ogaataa macnaha iyo wax laga wado arrintaasna inaa ogaano waa muhiim. Iyo sidoo kale meel hoose inaan ka bilaabno insha Allahu tacala isbedelka, si tartiib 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 aan isku bedelno. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Marka taas waxay ahayd jawaabta su-aasha ahayd sidee ayaan isku bedelaa, oo walaalo badan qoraallo iisoo qoray oo dhahaya waxaan rabnaa inaan iska bedelno, ma naqaana meeshaan ka bilaabayno, salaada ayaa ugu adag, sidee ayaa u toosaya, wix lamid ah oo dhan. Marka insha Allah intaas ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago mawduuca ku saabsan isbedelka. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Haddana insha Allahu tacaala 10 daqiiqo qoraaladiina quruxda badan mar walba igu dhiirigeliya wanaagga ayaan aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waa ducaysan doonaa, waan ismacsalaameyn doonaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala widmo. Caawana waa 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, yacni 15 maalmood way dhamaatay, 15 maalmood unbaa inoo hartay. Maalmahaase u socoto waa dareemi kartaan idinka xitaa. Beritan waxaa maqlaynaa berita waa ciid, hambalyo, ya salaam. Marka yacni Ramadaanka aad aad bay u socotaa, nolosheenana sidan ayay u socotaa cumriga. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in cumrigiisa xitaa uu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawow ukhtii fillah. Wacalaykum assalam wabarakaatuhu Cadnaan, xafidaka Allah, ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan, maasha Allah, xilligan idinkoo khayr ka faa'iidaysanaya, maasha Allah, waxay tusinaysaa iimaankiina saad khayrka u jeceshihiin. Xilligan idinkoo khayrka ku dadaalaya, dhegaysanaya, maasha Allah. Sabriin Cali, gaat dit elke avond doen? Elke avond, goeie vraag. Habeen walba way adkaanaysaa, laakiin insha Allahu tacaala badana habeenada waan isku dayi doonaa live inaan gala. Aniga Ilaah das baa idin jecla mar walba in khayrka aan wada faa'iidaysano. Waa arrin maasha Allahu tacaala dhammaanteena loo baahan yahay in aan ku dadaalno, maasha Allah. Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi, xayaaka Allah, waa salaamanta adigana, maasha Allah. Idinkan sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala ha idin jeclaado. Maxaa ka wanaagsan in aan ku kulanno, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan inaan ku kulanno khayrka iyo maasha Allah anagoo isjecel, isku jecel wanaagga iyo khayrka, maasha Allahu tacaala. Waad salaaman tahay, baaraka Allahu fiik. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Noo soo duceey sheekh insha Allah. Dhammaanteen aan isku soo duceyno, qof walba ha u duceeyo, maasha Allah, maasha qof walba qofka kale, maasha Allah, jazaak Allah. Qof walba qofka kale insha Allahu tacaala ha u duceeyo. Qofka Ilaah subxaana watacaala ka aqbali doona asiga unbaa og, maasha Allah. Su-aale iyo jawaabo ka dhig barnaamijkaaga, maasha Allahu tacaala. Su-aale jawaabo, su-aala anagaa idin weydiina insha Allahu tacaala, isku dayi doonaa asigana in aan sameyno su-aali jawaabo ku saabsan insha Allahu tacaala. Waa sameyn doonaa asigana su-aalo oo inaan aniga idin weydiiyo insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin. Ilaah subxaana wa tacaala xaqa hana tuso oo aan ugu hanuuniyo wadada wanaagsan, maasha. May su-aale jawaabo Waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin. Saan u kulannay, Ilaah subxaana wa tacaala hanugu kulmiyo jaanadiisa. Aamiin, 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 aamiin. Waa loo baahan yahay. Aamiin. Idinkan Ilaah subxaana wa tacaala idin barkeeyo dhammaantiina. Yuusuf Iimaanow, soo dhowow. Calaykum asalaam wabarakaatu. Maasha Allah. Walaalahayna dhibaataysan u duceey. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaan inta dhibaataysan ha ka qaada dhibaatada. Ilaahayow, dhibaatadooda adiga unbaa ujeeda, adiga unbaa awooda inaad ka qaadid. Ilaahayow, waa addoommadaada. Ilaahayow, dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, farxad iyo faraj meel aysan filanaynin ugu fur. Aamiin, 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 aamiin. Mawqa Allah yulbis khayma. Aamiin. Adigana sidoo kale yayow, Ilahay darsi ku jecel. Maasha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala idinkan dhammaantiina ha idin jeclaado. Maasha Allahu tacala. Walaalo qaarkood waxay leeyihiin wejigaaga daal ayaa ka muuqda, ayadoo saas ah oo la iska daalan yahay Ramadaanka ad ogtihiin maanta oo dhan halkan waxay waa iska mashquulsan yahay. Ayaan waxaan isdhahay caawana, shalay live ayaan qabanay, idinka xitaa waa ogtiisa filayo. Maanta waxaan isdhahay live haddana, yacni khayrka ayaad la jecesha walaalaha, insha Allah, adigoo yacni xitaa daalan khayrka insha Allahu tacaala su-aalahaas ugu jawaab, ma fahamtay? Maasha Allah, sababtoo Ilaah dartiis baa idin jeclahay. Allah idin xifdiyo. Aamiin, aamiin. Khayrka Ilaahi subxaana wa tacaala inugu anfaco. Aamiin. Insha Allahu tacaala waa ducaysan doonaa, kadibna insha Allahu tacaala waan ismacsalaamayn doonaa. Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal in uu dhaafo dunuubteena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal inuu dhaafo dunuubteena. Ilaahayow, adiga baan gacanta ku taaganaynaa, adiga unbaa ah rabbigayna caza wajal. Ilaahayow, haddaanan adiga gacanta ku taagan, yaan kale u taaganaynaa? Ilaahayow, adiga unbaana maqlaya, adiga unbaa noo jeeda xaaladaheena. Ilaahayow, qalbigayna adiga ayaa og waxa qarsoon iyo waxa muuqda. Ilaahayow, gacmaha adiga ayaan ku taaganaynaa. Ilaahayow, dunuubteena aad iyo aad ay u badatay. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa bishan loo dembi dhaafo, kuwa bishan lagu xoreeyo jirkoodii naarta. Ilaahayow, naga mid dhig. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa la geliya bishan loogu bishaareeya jannada. Ilaahayow, jannadaada ayaan ku weydiisanaynaa, inkastoo acmaal badan aanan la iman, Ilaahayow, laakiin naxariistaada ayaan rajaynaynaa. Ilaahayow, inta naxariisata midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Adiga ayaa dhahay waxna weydiista, waan idinka ajiibaya. Adiga ayaa dhahay hadduu addoonkayga qalad badan la yimaado, kadib aniga iisoo laabto, dunuubtiisa waan dhaafaya. Ilaahayow, mar walba naxariistaada ayaan rajaynaynaa. Ilaahayow, mar walba naxariistaada ayaan rajaynaynaa. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, cadaabulqabri naga badbaadi. Ilaahayow, qabrigeena ka dhib qabri waasaca. Ilaahayow, inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow, inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow, inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow, qaatimo wanaagsan baan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, qaatimo xun ayaan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow, wax walba ku weydiis nabigaagii sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, wax walba ku weydiis nabi sal slam ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, sida halkan aan ugu kulannay adiga unbaa og. Khayrka ayaan si jecelnahay, adiga ayaan ku jecelnahay, nebigaaga ayaan jecelnahay. Ilaahayow, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayow, naga dhig kuwa mar walba ku kulma wanaaga, kuwa mar walba ku kala taga wanaaga. Ilaahayow, kuwaas naga mid dhig. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa maalinta qiyaama harkaadi harsada. Ilaahayow, naga mid dhig. Ilaahayow, qalbigayni ku buuxi jacaalkaaga iyo jacaalka nabigaaga, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo jacaalka saxaabada. Ilaahayow, qalbigayna ku buuxi. Ilaahayow, waalidiinteena dunuubtoodii dhaaf. Ilaahayow, waalidiinteena u naxariiso. Ilaahayow, waalidiinteena dunuubtoodii dhaaf. Ilaahayow, sida anagoo yar ay noo soo barbaariyeen, Ilaahayow, haddana dunuubtooda u dhaaf. Ilaahayow, u naxariiso. Ilaahayow, wax walba ay ku farxaan Ilaahayow sii. Ilaahayow, mid walba dhibaataysan, mid walba welwel haaya, mid walba murug haaya, mid walba kurba haaya, mid walba deyn lagu leeyahay, Ilaahayow, quluubtooda adiga unbaa og. Ilaahayow, dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, welwel ka qaad. Ilaahayow, inta xabsi ku jira xabsiga ka soo saar. Ilaahayow, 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 mid walba xabsiga ku jira, Ilaahay, xabsiga ka soo saar. Ilaahayow, inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow, inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow, caafimaad deg deg ah sii. Ilaahayow, ka dhig kuwa sabra ka dhig. Ilaahayow, naga mid dhig anagana kuwa mar walba cibaadadaada ku dadaala, kuwa mar walba adiga kugu shukriya nicmada aad siisay, kuwa mar walba cibaadadaada ku dadaala. Ilaahayow, qalbigeena ka dhig qalbi mar walba wanaag iyo taacada la yimaada, kuwa Ilaahayow naga dhig kuwa mar walba adiga ku xusa. Ilaahayow, cilmigeena u ziyaadi. Ilaahayow, culimadeena, macalimiinteena iyo dadka wanaagsan oo dhan, Ilaahayow Dunuubtooda dhaaf. Ilaahay muslimiinta oo dhan, inta nool iyo inta dhimatay, Ilaahayo dunuubtooda dhaaf. Ilaahayo naga mid dhig kuwa mar walba ku dadaala bishan Ramadaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku dadaala. Ilaahayo naga mid dhig, Ilaahay naga mid dhig kuwa xumaanta iyo fuxshiga ka fogaada. Ilaahayo ducadeena aqbal, Ilaahayo ducadeena aqbal. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo baan idin leeyahay. Halkan ayaan ku gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan walaalaha daawanayay. Insha Allahu tacaala khayrka sii faafiya. Laga yaabaa walaal inuu ka faa'iidaysto, ajarkaas waad leedahay adiga, xitaa adigoo qabriga ku jira, xitaa ajarkaas way kuusii soconaysaa. Mar walba aan ku dadaalno inaan noqono kuwa sii faafiya khayrka. U sheeg qof ayaa laga yaabaa inuusan ogeyn in meeshaas khayr ay ka socoto. Waxaad dhahdaa page-kaas iyo meeshaas ayaa jirta wanaag ka socota ee ka faa'iidayso, maasha Allah, wanaagaas, maasha Allah. Ducaada Moxamed Alamiin sheekeena iyo culimada la mid ah in wanaag ay soo gudbiyaan iyo maasha in laga faa'iidaysto mar walba. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Anigana iisoo ducey insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan aan dhammaantiina ducaysano oo khayrka aan kusii dadaalno. Waa maalmo kooban oo sii dhammaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. مع السلامة.